Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo dhammaan xilalka ka qaaday saraakiisha sarsare ee guutada Birjeex iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Kala shaki xoogan oo ciidanka dhexdooda ka jira, saraakiil sarsare oo xabsiga loo taxaabay. Axmed Maxamed Islaan waxa uu xilligani ka baqanayaa mar kale in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku biiraan saraakiisha sarsare ee guutooyinkaas. Waxaynu idiin soo gudbin doonnaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi la xiriira, haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Axmed Madoobe oo shooqabashadiisa loo diray booliiska caalamiga ah ee Interpol, xayiraad dhanka safarka ah oo lagu soo rogay. Haddaba muxuu ka yidhi arrimahaas? Guud ahaan waynu isla falanqayn doonnaa oo si wada jir ah ayaynu u daawan doonnaa. Sidaas oo kale qodobada aad daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo weli wada marka duulimaadyada ciidamo cusub oo ka howlgalaya deegaanada Jubbaland. Saaka mar kale gegada caalamiga ah ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayay diyuurado kuwa xamuulka qaada ah oo markaasi ciidamo cusub geynaya deegaanada ay ka arrimiyaan maamulka Jubbaland. Waa sidee xaaladda magaalada Kismaayo? Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira maamulka Jubbaland ayaynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aynu si wada jir ah ugu falanqayn doonaa. Ilyaas Bedel Gaboose muxuu ka yidhi hadalkii dhowaan ka soo yiray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Sidaas oo kale waynu eegi doonaa qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u falanqayn doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkana like aad saarto, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana aad noogu reebto oorahdaada kaaga aadan wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka aan idiin soo gudbinayna ee mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay, xiisad culus ayaa ka taagan magaalada Kismaayo ee markaasi xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ismagacaabay ee maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilligani waxa uu bilaabay inuu xilka qaadis ku sameeyo xubnaha sarsare ee saraakiisha ah ee hoggaanka u ah guutada Birjeex iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Arrimahan oo idil ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo hoggaanka sare ee ciidamadaasi uu kala shaki xooggan soo galay. Waxa uuna Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qabaa in xilligani xiriir ay la sameeyeen dowladda federaalk Soomaaliya, taa oo markaasi sababtay in uu u yeero hoggaanka sare ee saraakiisha ee ciidankaas, kadibna uu ku wargeliyo in xilka qaadis uu ku sameeyey. Balse xubno ka mid ah hoggaanka sare ee ciidankaas ayaa ka amar diiday hadalka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo ku wargeliyey in waajibaadkooda qaran xilligan ay wataan, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in goobaha ay ku sugan yihiin ay soo banneeyaan. Axmed Madoobe ayaa u yeeray taliyaha ugu sarreeya ee guutada Birjeex, kaas oo ku sugan deegaanka Buulo Xaaji, waxa uuna ku wargeliyey inuu yimaado magaalada Kismaayo si wax looga weydiiyo xaaladaha guud ee ciidanka iyo amniga. Balse taliyaha ayaa ku gacan seeray amarka ka soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ayaa intaasi kadib waxa uu bixiyey amaro lagu soo xiraya saraakiishaas iyo xubno kale oo saraakiil sarsare ah oo qayb ka ah Daraawiishta Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa arrimahani oo idil waxa uu ku dhaqaaqa kadib hoggaan sare oo ciidanka maamulka Jubbaland ka mid ah marka ay ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii aynu kasoo gudubnay, kumanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray goobo badan oo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland. Kadib gaaritaanka ciidankaas, saraakiisha horkacaysa waxa ay sheegeen inay qorsheynayaan inay la wareegaan fariisimo ay banneeyeen ciidanka qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, qorshuhuna uu yahay in ammaanka goobahaas ay la wareegaan, sidaas oo kalena ay goobahaasi ka bilaabaan howlgallo ka dhana kooxaha argagixisada ah. Hoggaanka sare ee ciidankaas ayaa sidaas oo kale waxa uu sheegay in qorshuhu uu yahay in si wada jir ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada Jubbaland ay kaga bilaabeen qorshaha looga saarayo kooxaha argagixisada ah goobaha ay kaga sugan yihiin. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Xasan Ciraaqi, oo qayb ka ah saraakiisha sarsare ee halkaasi ku sugan, ayaa waxa uu dhowaan sheegay deegaanka Raaskambooni in si rasmi ah uu kaga bilowday howlgalka ka dhana kooxda argagixisada ah ee Shabaab, dhowaana la qorsheynayo in deegaano dhowra oo Jubbaland ciidanku ay isku fidiyaan. Balse madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dhowaan mar kale ismagacaabay ayaa shalay xilli salaadii khudbada kadib uu ka hadlayay masjidka magaalada Kismaayo waxa uu sheegay In ciidanka lagu soo daadgureynayo deegaanada Jubbaland isagu aan lagala tashan, balse qorshuhu uu yahay in muddo ku dhow 15 cisho isaga baxaan. Haddii muddadaas 15-ka cisho ahna ay isaga bixi waayeen, in iyaga iyo ciidanka Jubbaland ay dagaal dhexdooda uu noqonayo. Waxa uu sidaas oo kale Axmed Madoobe uu sheegay wixii cawaaqib ah ee ka dhashay guud ahaan arrimahaasi inay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya ayaa mar kale soo qabashada madaxweynaha ismagacaabay ee maamulka Jubbaland waxa ay u dirtay booliiska caalamiga ah ee Interpol, kadib markii la amray in madaxweynaha maamulka Jubbaland ee ismagacaaba lasoo qabto. Dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan waaran soo qabasho ah u jirtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haatan codsi u dirtay hay-adda Interpol. Codsiga dowladda federaalk Soomaaliya ee ku saabsan soo saarista digniin caalami ah ama Red Sea Notice oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa horay Axmed Madoobe markaasi ugu eedeysay khiyaano qaran iyo la shaqaynta dowladda shisheeye, taas oo u dheer tahay carqaladeynta nidaamka wadajirka ee Soomaaliya, sida lagu qoray warqad bayaan ah ee markaasi ka soo baxday dowladda Soomaaliya. Red Notice Interpol oo ay soo saarto codsi caalami ah oo ku saabsan qabashada qof loo haysto dacwad, balse ayaa sidaasoo kale waxaa lagu yiri qoraalka: watani waa mid loogu dirayo madaxweynaha ismagacaabay ee maamulka Jubbaland oo markaasi lagu eedeynayo eedeymo dhowr ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha isdoortay ee maamulka Jubbaland, ayaa kadib warqadda waaranka ah ee soo qabashada markii loo jaray dhankiisa, maxkamadda sare ee Jubbaland waxay sheegtay iyaduna in ay soo saartay warqad soo qabasho ah oo loo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo dadka gorfeeya siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya ay ku tilmaameen markeedii ugu horreysay inay tahay mid marla arag ah. Markanna haddii aynu eegno guud ahaan xaaladda siyaasadeed iyo midda deganaansho ee deegaanada Jubbaland, mar kale magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aroornimadii hore ee saaka waxaa ka baxday diyaarad kale oo sido ciidamo qayb ka ah xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada ilaalo qaran ee markaasi kusoo tababartay dalka Eritrea, waxaana la sheegay in la geenayo qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland markaas si loogu xoojiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee goobahaasi ku sugan. Tani ayaa waxay u dhigan tahay in dowladda Soomaaliya aysan waxba ka soo qaadan hadalkii dhowaan ka soo yeera shalay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee ismagacaabay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku aadanaa in waqti 15 cisho ah ee ciidanka lagu soo daadgureynayo deegaanada Jubbaland ay isaga baxaan goobaha ay ka sugan yihiin. Balse taa beddelkeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale qaadayso tillaabooyin ciidamo dheeraad ah lagu geynayo deegaanada ay ka arrimiyaan maamulka Jubbaland, taa oo lagu sheegay in lagu xoojinayo ciidanka halkaasi ku sugan, islamarkaasna la qorsheynayo in howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Shabaab deegaanadaasi ay si wada jira uga bilowdaan. Daawad, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, mar kale aan ku xasuusiyo in muuqaalkeena like aad saarta muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana ooraahdaada noogu reeb. Mahadsani daawade, reeb mahadsani.